Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Sida caadada ahayd, channelku waa Yaasmintiina Channel. Soo booqo haddaad igu cusubtahay, hore adaa ila joogtay, aad baad umahadsan tahay. Thank you baan leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan reaction yar ka bixiyo qoladan fanaaniinta ah een qooto qootada ugu jiro iyo wax dad badani ay ka aaminsan yihiin. Inanaanu asxaabnahay baa wuxuu igu oran jiray wax qaldan baa laga aaminsan yahay fanaaniinta, dadka badankooda inta jaahiliinta ah. Dad waxaa jira dharka iska xidhan oo aada is oranaysid qofkaasi waa qof dee ilbaxa oo horumarsan, laakiin waxaase ay haddaba been tahay. Waxaas aada uga jeedid qofkaasi ay been tahay. Waxaa dhacday, Qamar Suugaani baa la wareysanaya. Waxaa wareysanaya wiil kale oo isaguna caana majaajilaysta, Guri Barwaaqo. Marka arrin uu ka wareysanaya ayaan aada ugu qoslay. Arrinta waa arrinta bulsho badan baa aaminsan, gabadh ha ahaato fanaanada ama wiil ha ahaado fanaana, waxay u yaqaaniin wax nooc kale ah, wax nooc kale ah. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha ay ka aaminsan yihiin dadkaas fanka ku jira inaanay shaqo ku lahayn, laakiin iyagu ay kaga horeeyaan oy wax walba u fududahay oo sameeyaan. Horta qofka fanaanka ah inta uu is ilaalinayaa badan, inta uu is ilaalinaya isleeyahay halkan yaan lagugu qaban, yaan fara lagaa keenin, yaan sidan lagu oran, waaba kadeedba. Waxaa la yidhaahdaa caanimadaa kadeeda. Waa qof is ilaalinaya. Weliba berigii hore iyo hadda aad waa inuu isu sii ilaaliyo, because meel walba waxaa yaala black phone. Codkaagii waa la qabanayaa, araggaagii waa la qabanayaa. Waxa weeyaan waa qof ku jira uun adigu furin dagaal, qofka caanka ah oo dhani. Kolley dee caanimadu waxay soo wada hoosgelisaa fankii. Qofka ama public figure kale ha ahaado, fanaan ha ahaado, majaajilaysta ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo, qolada bahda fanka way isi soo hoos galaan. Macalwariye ha ahaado, dadkaas way isi soo hoosgelayaan. Marka Qamar Suugaani oday baa u yimid, waa nin weyn, iyagoo fanaaniina buu u yimid. Ma aqaan anigu cid kasoo waashay odaygan iyo cid waxaan kusoo akhriday, laakiin waa wax ka dhaadhacsan in badan oo bulshada kamid a. Waa wax ka dhaadhacsan. Waxay aaminsan yihiin gabadha fanaanadii inay gelin hore tahay, wiilka fanaankii inuu gelin hore yahay. Waxay aaminsan yihiin xaafado aan la kala lahayn inay yihiin oo cid waliba iska degi karto. Waxay aaminsan yihiin oo kale 100% inay balwad leeyihiin. Hello, asxaabulbalwa kabiira. Aniga gan bay igu dhacday dhowr jeer, iyadoo aan wax duuduubayo baa waxaa ii yimid wiilal adigu dee iska xerta fanaaniinta la jirta ah. Marka waxay soo raacaan, waa lay qabay odaygayga ayay soo raacaan. Deetana markay odaygayga soo raacaan, waxaan ku dhahday tiraba laba jeer saddex jeer ay ku dhacda caleenta cagaarneed aa laysoo qaaday. Deetana halkaan la keenay. Markaasa la yidhi, "Maxaa Yaasmiin, maxaa la warwareegaysaa? Soo fadhiiso, maxaa kugu dhacay? Fadhi maxaya uun," baan ku idhahdaa aniguna. Deetana si reer magaalanimada markuu ii dulmarmar yidhi, "Maxaa dhacay gabadh managa naga xishoonaysaa?" Rar qaar kaloo odaygayga saaxiibkiisa isii garanayay iyo odaygaygii baa ku qosqoslay. Markaasaa lagu yidhi, "Gabadhan balwood ma laha, waxaan aad ka hadlaysid ma jirto." Alla wiilkii walaa wiil aada goba u ahna wuu ahaa. In badan buu i raaligeliyay, "Walaal raalli ahow, ma aha adiga," baan ku idhi. Waa sida Soomaalidu ay ka aaminsan tahay qofkuba hadduu heesayo ama public figure yahay inuu balwadaysta yahay, inuu fawaaxish ku dhex jiro, inuu zino ku dhex jiro. Waa sida aad idinku aaminsantihiin baan ku idhi. Marka laba adduunyaynuba ku kala noolnahay baan ku idhiyo. Dee qoladiinan aaminsan balwad la-aan fanku inuu socon iyo sina la-aan, laf baa toobin ku haysaan baan ku idhi. Way yaabi jireen. Marka dad badan baa jiray xitaa oo oran jiray, ha eeno Marka hore intay iigu soo xidheen oo isoo yaa, markii dambena dib u gurtay markay arkeen dee dhaqankaygii iyo saan u soconayo. Dad aada u nadiifa weeyaan dadka fanka ku jira, sababtoo ah intooda badan, sababtoo ah intay is ilaalinayaan, samcaddooda ilaalinayaan ayaa ka badan. Fanku waa fan, fanaanku wuuna cibaadaystaa, wuuna soomaa, fawaaxishkana wuu iska ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa waxyaala aad idinku samaysaan oo caadi idinla ah inayna fanaaniintu ku dhicin inay sameeyaan. Waxaan soo qaadanaynaa Qamar Suugaani iyo odaygan fanaaniinta u yimid iyo Qamar Suugaani wixii kala qabsaday baynu isla wada arkaynaa.
Sidii loo fadhiyo buu yidhi odaygu, dee miyaan dharka lala baxayn?
Haye.
Sheeko yaroo qosol badan baan xasuusta.
Haye.
Aqoonkaasaan ku xasuusta.
Haye.
Watan badanaa markay fanaaniintu iska wada joogaan qof
Dee miyaan dharka lala baxaynba? Yab, ku soco Qamarow.
Uu imanaya handii ama fanaaniin hore u soo dhexgelin
Haye.
ama oo dee horeba u ah.
Ha, wixii fahansanayn.
Markaa sifa yaroo qaldan buu ka aaminsanayo, isagu uu iska soo sawirtay markuu dhexda soo socday.
Haye.
Kawdhe, sidii loo fadhiyo buu yidhi odaygu, dee miyaan dharka lala baxayn?
Xaggee baasoo dharka loola baxaya? Waa ummad xaggan ka dhinsan. Dadku hadday halkan ka dhintaan waa cajaa'ib, moogta. Dee miyaan dharka lala baxaynba buu ku bilaabay intuu u yimid dhalinyaro heesaysa oo wax loo samaynayo.
Meesha kilaab ma joogne. Heestaasaan qaadanaa, heestaa markaanu dhamayno oon rawaxaynaa anagu.
Bilaw tus.
Fikir qaldan bay majority
Ay inta badan ka aaminsan yihiin, beenna maaha.
Astaqfirullah alcadiim, wadnaha ay xanuunay. Aniga wadnaha ay xanuunay, sababtoo ah waa fikirka ay aaminsan yihiin dadkan. Horta dad baa waxaa jira dad wasakh ka buuxdo, naftoodaba wasakh ka buuxdo oo wax xun oo fawaaxisha mooye aan wax fiicanba ka fikirin. Ma garanayo dadkeena Soomaalida ana wax walba halkaas ula cararaan. Ma karan karo, ma ummadoo dhanba mise waa inaga Soomaali inay dadka kale inala wadaagaan iyo inuu waxaan inaga keliya yahay baan kala garan waaye. Wax xun baa inaga buuxa. I don't know. Haddii gabadh fanaanada la arko, nin kasta wax fool xun buu aaminayaa. Haddii wiil fanaana la arko, sidoo kale wax fool xunun baa la aaminayaa. Waa yaabanahay. Oday weyn baa u yimid dhalinyaro uu ku jiro Qamar Suugaani oo meel heeso ku tumanayo oo wax laga duubayo. Odaygii markii cabaar uu yara qayilay oo hiidkii gaadhay ayuu wuxuu iska soo jaray oo dee miyaan dharka lala baxaynba, miyaan la isqaawinayn oo lakala adeeganaynba? Dee lama yaabayo, dad badan baa waxaa aaminsan oo caqligooda uu waxaa ku jiraa. Laakiin waxaan oran karayaa dadka fanaaniinta ahi waa dadka keliya ee maskaxda ka bisil, een wasaqdu ka dhex buuxin, gabdhaha iyo wiilasha wada heesaya ixtiraam iyo sharaf ayay ku wada joogaan. Ma aha dad fadara ka dhexaysa iyo fawaaxish. Waa dad is ilaaliya, is ixtiraama, is xaq dhowra. Weliba waxaan oran karayaa wiilasha fanka ku jira aad bay u xaq dhowraan gabdhaha ay ku dhex jiraan ee ay wada heesayaan ee ay wax wada marayaan, sababtoo ah waxayba aaminsan yihiin inay walaashood tahay, walaashood ka weyn, walaashood la-eg iyo walaashood ka yar inay tahay bay aaminsan yihiin. Wiil fanaana wax fawaaxisha kaagama imanayo. Gabadh fanaanada iyo wiil fanaana saad moodeysaan ma aha. Dadkan xanuunsane caqligooda un keliya ku jirto waxbaa la suubiyaa. Waxaan oran karaa laba bay-aydood iyo laba adduunyo aynu ku kala noolnahay. Laba adduunyo ayaa inoo dhexeeya aynu ku kala noolnahay. Ruux weyn baa intuu iska soo galay yidhi, wase aniga idiin sheegayay, waa la iskaga kaa imanayaa. Haddiiba gurigaaga lagu yimaado, waxay iyagu samaynayaan oo dhan waxay rabaan inay ku dhahaan hoo inaad samaysid. Ma raadinayaan, ma ku weydiinayaan. Waa maskaxyan uma bislin, moogtahay. Laguma oranayo waxaas iyo waxaa miyaad samaysaa. Dafdaf baa lagula soo galaya, dalaq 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 dalaq. Hadday dhala sitaan waxay ku oranayaan hoo.
Sidee? Maxay markaa tirada way yaabayaan, waabaa ku beryaya. Marka dadka caadiga iyo dadka fanka ku jira, ama weriye ha noqdo, saxaafadda ha ka socdo, ama fanaan ha noqdo, ama public figure kale ha noqdo, laba bey-adood baynu ku kala noolnahay. Idinku pictureka aada naga haysataan iyo annaga kaan ku dhex noolnahay aad bay u kala duwan yihiin. Maqal ama ha maqlin, waa kaa cibaado badan yihiin, way kaa soon badan yihiin, way kaa dembi yar yihiin, way kaa xan yar yihiin. Waxyaalo badanood adigu samaysid oo cidba ima arkaysaad hoosta uga soo xidhatid ma sameeyaan. Sida aada u kala duwan tihiin mujtamaciina caadiga ah ayay bahdaa fankuna u kala duwan tahay. Iyagoo dhan ma aha perfect, waa jiraa khaladaad, laakiin khaladaadka yaa og? Anigu kolley intaan la kulmiyey ma la kulmin qof khaladaad ku jira foolxun ama sameynaya. Waa dadka ugu cabsida badan, sababtoo ah way is ilaalinayaan, hufnaantooday ilaaliyaan, magacooday ilaaliyaan. Iyaga intay is ilaalinayaan wax walba way ilaalinayaan. Markaa anshax ahaan saasay u wanaagsan yihiin, say isu ilaalinayaan wax walba fawaaxisha ay isaga ilaalinayaan iyo wax walboo xun. Marka ilmaadarayaal, qoladan markay yimaadaan odhanaya, "Dee miyaanan laysqaawinayn?" Qamar Suugaani baa yaabay, "Dee miyaan laysqaawinayn?" Bal adigu ruux weynoo kuu yimid oo markuu cabaar hiidku gaadhay istaagay oo "Dee miyaan laysqaawinayn?" Dharka miyaa layska xidhaanaya? Hallo, qaaradda lagu qaaqaawan yahay qolada fankuma dhex fadhido, ee qaaradda keebla yuururkay fadhidaa is-ilaalinta. Waa wada keebla yuurur, rag iyo dumar bayaan fara lagaa qaban bay keebla yuurur leeyihiin. Marka qaaradda keebla yuururkaanu fadhina, qaaradda isqaaqaawinta haddaad idinku fadhidaan. Waxaan caanimada la oranayaana waa culays baan oran karaa, maaha wax fududoo iisiya. Waa wax walba uu u nugul yahay qofkaasi, wax walba oo lagugu samayn karaa. Dadka wax walba waad kala kulmi kartaa. Qaar iska kaa ataagaya baad arkaysaa, iska kaa caayaya, oo sabab ay kugu caayayaan, sabab ay kugu haystaan aadan garan karin. Just waxay rabaan inaad la caytantid oo buuqalkaa ka kicisid oo yaa hadhow toolana yaa wax kale meelahaas un la warrijo, heblaayo sidan samaynaysa, hebeloo sidan samaynaya. Way dhacdaa. Aniga habeenba nin baa iska kay caayayay, baarka intuu kasoo baxay buu iska kay caayay, bacal waa ku dilaya, igu hanjabayay. Marka way dhacdaa. Qaar waxaa jooga markay ku arkaan kugu soo ordayo kalgacal miidhan oo wanaagsan oo fiican dadka, allama heblaayo, allama hebelbaa, oo laabta ku gelinaya oo ku qiimeynaya. Qaar waxaa jira dhinaca kale iscuncunaya markay ku arkaan, 19 weji samaynaya. Marka qoladeeda public figureka ahee hadashaa, fanaaniinta qaybna way hadasha, qaybna ma hadasho. Qoladayadan hadasha xitaa waxay yeeshaan dad badan oo isaga cadhooda, because runta ma jecla Soomaalidu. Inaad runta iyo xaqiiqda kala hadashid ma jecla. Haddii qabiilkooda wax dulminaya aad ka hadashid, waa wada gariirayaan, waa wada xasaasiyadoonayaan, matiiba nin weyn baa habeen dhan layga hahayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali runta waa ka fog tahay, xaqiiqadana waa ka fog tahay, cabsida Allena waa ku yar tahay. Hallo, dadka isi soo qaawiye laba dad baynu noqonay. Qolada tiraahda miyaan la isqaawinayn iyo fanaaniintaynu kala nahay. Anima oran, Qabar baa yidhi, "Dee miyaan la isqaawinayn?" Bal adigu ninkaas Qabar wuxuu ku yidhi odaygaa hedhig. Laba qaaradood baynu ku kala noolnahay iyo laba bay-adood. Sababta ma taqaanaan? Waxaynu kala nahay qolada markay dadka u timaado tirahda "Dee miyaan la isqaawinayn?" iyo qolada keebla yuururka ah, sharaftaada ilaasho ay ku jirto, ee sidaa keebla yuururka u ahee intaa ka baqaysa in fara laga keeno. Labadaa bay-adood baynu ku kala noolnahay. Xerta waxaynu kala nahay dee miyaan la isqaawinayn iyo xerta keebla yuururka. Wax badan baan arkay. Waxaad arkaysaa ruux weyn oo nin weyno oo intuu taleefon kaa soo waco wax anshax darro ah kugula hadlaya, hadduu doono qabiil isagoo kula wadaaga. Nin weyn oo weliba aniga reerkayga ay soo wacay maalin dhaweyd, waxa uu igula hadlayay waan wiswisay. Anigii baa wiswisoo yaabo ashahaatay ninkaa weyn wuxuu igula hadlayo. Deetana intaan dhegaystay, dhegaystay, dhegaystay baan ti cayahayd intaanu mise teleefonkii ku damiyey. Marka waa dadkaas, waa dadkaa ku odhanaya miyaan la isqaawinayn. Wallahi exactly waa miyaan la isqaawinayn. Qofaadan aqoon oo lagu baray, oo weliba gabadha ixtiraamaya fanaanada ay bartay, oo aad la hadashay, oo adigu aad soo raasay oo tiri qofkaa hebel waa jecelahay, please igu xidhi, la hadal sii, oo markii lagugula hadal siiyey Xaafadihii hoose iyo miyaan la isqaawinayn iyo qurun ku meeraystay. War laba beeyadood baynu ku kala noolnahay. Hooy, reer isqaawiye, miyaan la isqaawinayn? Reer fawaaxish doon, laba bay-adood baynu ku kala noolnahay. Bela islakin qaawis. Jaahilnimada waxaa la yidhaahdaana waa biyo dhigtay, ma ogtahay? Waa sinadoon jaahila, ma ogtahay? Oo wax iska aaminsan oo wax yaroo ku qafilan oo maskaxdiisa ku jira uu iska aaminsan yahay, isagubuu kula hor imanayaa, ma ogtahay? Markaas kuna sidan iyo sidan iyo sidan taa ka nooga dhigay eedo. Zaaninimadiina Ilahay baad la hortegaysaan, annaguna shaksiyadeeda Ilaahay baan la hortegaynaa. Bahda fanku 100%.